Jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbul xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Ambasador Maxamed Calawi Cabdi ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in maalinta berri oo loo dareeri doono doorashada codbixinta madaxtooyada, oo maalinta berriya loo dareeri doono doorashada codbixinta madaxtooyada, ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in si nabadgelya looga wada qayb qaato. Waxayna fariin gaara u dileen dadweynaha ku nool guud ahaanba gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kagu gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedno gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyn tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob sheer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska daa iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oon baaq gaara u dirannaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada diranaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan jiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynaynaa dadweynaha si sharaf leh, waa dadweyne karaamo leh. Waxaan leenahay karaamadiinna iyo sharaftiinna dhowra, doorashaduna ha noqoto doorasho xalaala oo aan lahayn waxaanafa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqaa sidiisa u tixgelin doontaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.